Markaz Nuur Almacrifa litaxfiid alqur'aan alkariim waa markas online ah ood ka baran kartaan qur-aanka kariimka ah iyo xifdintiisa, higaada, tajwiidka, adkaarta, siiradda nebiga sala allahu calayhi wasalam, ducooyinka iyo weliba axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaz Nuur Almacrifa litaxfiid alqur'aan alkariim, taleefanada aad kala xidhiidhi kartaan waxaa ku arkaysaan shaashada. Ka faa'iidaysta fursadan Markaz Nuur Almacrifa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo daawataan idin soo gaadho videogan. Qisada tani waa qiso sida dhammaan qisaskeenna cashar iyo cibro qaadasho wadata. Qisadani waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, waana qiso qadiima, yacni muddo dhowr sannadood, sanado badan ka hor ayay qisadani ay dhacday. Waxaa halkaasi ku noolaa magaalada Riyaad tuulooyinka u dhadhow, yacni caasimadda tuulooyinka ku hareereysan mid ka mida ayaa waxaa ku noolaa nin Sacuudiya. Xaas ayuu haystay iyo hal wiil. Kadib xaaskiisii ayaa geeriyootay wiilkiisa oo yar. Waxa uu kadib guursaday xaas kale, xaaskaa kale oo caruur kale oo badan u dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aabbahaas wuxuu ahaa aabba aada ugu qallafsan wiilkiisa rajayga ah ee hooyadii geeriyootay. Waxaa dhacday inuu aabbahaasi ku qallafsanaa wiilkaa. Markuu wiilkii soo istaagay da-dii amba uu soo gaadhay da-dii 14 sano, aabbihii wuxuu ku yidhi wiilkiisii: "Waar orodoo iga tago, shaqo raadso oo ka bax guriga." Wuxuu yidhi: "Aabba, xaggeen tagaa?" Wuxuu ku yidhi: "Waxaad u tagtaa magaalada Riyaad, nin ganacsado ah oo taajira oo aan aqaano ayaa jira. Ninkaa shaqo ka qaado amba shaqaha ku siiyo, aniga iga tag oo iga baxa. Nin weyn baad noqotay, intaasaan ku leekaysiiyey, 14 sanaad jirtaa, iga baxa." Inanka yaraa ninkii loo tilmaamay ee Riyaad ayuu u tegay. Magaalada Riyaad tuuladiisii uu kasoo baxay kii yaraa wuxuu yimi magaaladii Riyaad ee caasimadda. Ninkii loo soo sheegay buu soo raadiyey. Ninkaasi markaa wuxuu ahaa nin biraha ka ganacsada. Biraha waxaa laga wadaa matalanba mishiinada xumaaday, baabuurada xumaaday, waxaasoo dhan buu meel weyn inta uu maaragtay xidhay ayaa uu deyr ku xidhay meel weyn ayaa waxaa loo keenaa baabuurada la tuuray, amba isagaaba soo jiito shaqaalihiisa u dirsada baabuurada la tuuray ee maaragtay xumaaday. Kuwaasi ayuu birahooda ayuu kala furfuraan shaqaalaha u shaqeeya. Markaasaa wixii bir ah gooni maaragtay loo iibiyaa, wixii nuxaas ah, wixii yacni caag ah, waxaasay ka shaqeeyaan. Markaasi ninkani markaa waa nin taajira, waa oday weyn, waa nin maaragtay dee shaqadan muddo dheer kusoo jiray, waa nin ganacsade ahoo dee shaqadan aada iyo aad iyo aadna u bartay, maalna wanaagsanna ka samaystay. Shaqaale dhowra ayaa markaa ninka u shaqeeya. Kii yaraabaa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Aabahay baa isoo eriyey, ninkaa u shaqo tag buu igu yidhi, adeer inaan kuu shaqeeyaan rabaa." Wuxuu yidhi: "Maxaad qaban kartaa? Ina yar baa tahay, bal waayahay, waxaad samaysaa qashinka maaragtay marka waxaan birahan iyo waxaan marka la furfuro, qashinka dhulka ku daata iyo waxaas kala gur, meeshaasna nadiifi, biraha iyo waxaas nagala shaqee oo meesha noo nadiifi baa lagu yidhi." Waayo buu yidhi yarkii. Sidii buu ugu shaqaynayey yarkii. Muddo ayuu ninkii u shaqaynayey. Markii uu da-da soo gaadhay 19 ilaa 20, waxa uu noqday yarkii nin shaqadii si fiican u fahmay oo bartay shaqadii, oo maxay ahayday birihii iyo hawshan iyo shaqada tan aada u bartay. Isla mar ahaantaana dadka macmiilka ah ee meeshan warshada yimaada waa dad, amba garaajka aan idhaahda amba scrapka, waa dad markaa ninkan yar la qabsaday inuu aamin yahay, qof fiican, firfircoon, soo dhaweyn leh, shaqadii yaqaana. Yacni customerka amba dadka macmiilka ahna Waxa uu noqday wiilkan yari qof maaragtay aada ugu fiican, shaqadiina ku fiican, maasha Allah. Odaygani markaa inankan yar cid ka celisaa ma jirto. Waa ninkan yare maaragtay dee aabihiiba dabadda usoo tuuray. Waxa markaasi uu habeen iyo maalin buu ku shaqaystaa. Meel buu geeyey, qol yar buu geeyey markuu shaqada bilaabay, oo uu ragga markaasi odayga u shaqeeya meeshan scrapka ka shaqeeya, qol yaroo ay wada degan yihiin oo markaa kirada isku dardarsadaan, waxa yaree maaragtay mushaharka kirada ay iskaga dardarsadaan ayaa uu odayga u geeyey. Raggaasi shaqaalay meesha ka yihiin, raggaa la seexo, subaxdiina halkan usoo kalah baa lagu yidhi. Haddaba ka yaraa shaqadu dee shaqooyinka caadigihii waa ogtihiin, saacado go-an bay leeyihiin, waqti qofku uu nasasho amba break uu leeyahay, amba nusa saace kolba saad u taqaanid ayuu leeyahay, waqti qado ayuu qofku leeyahay, waqti rawaxaad oo shaqadii laga rawaxayo. Odaygani inankan yar sidii maaragtay u adoonsaday, si kale kuma garatide, saacado badan buu uu odhan jiray shaqee, habeen iyo maalin shaqee. Adigu uun cid ka celinaysa iyo nidaam iyo systemkaasina muu jirin, oo waagaasi dee wadankuna wuxuu ahaa, ma garanaysaa, bilow buu ahaa systemkiisu. Marka calaa ayi xaal aabba iyo cid ka celisana ninkani ma laha. Inankaa yar markaa sida uu maaragtay loogu xamaalinayay ayaabuu maaragtay iskaga noolaa. Shaqo yar, lacag yar buu siin jiray. Waxaa layidhi ilaa 900 oo riyaal ayay ahayd lacagtiisu. Markaa sanado badan weeyaan qisadani ka hor. Markaa lacag yar ayuu siin jiray, 900-ka. Markaa lacag saas u xun ma aha, ka yar ku filan oo maaragtay wax yar buu maaragtay ka cunaa, inta kalena uu iska urursadaa. Aduu markuu ninkii 14 sano uu shaqadii ugu bilaabay ilaa 19 markuu noqday, markaa dee ilaa 5 sano uu shaqaynayay, shaqadiina si fiican u bartay, ayaa maalinkii dambe odaygii wuxuu wiilkii yaraa ku yidhi: "Adeerow, waxaan rabaa inaan kuu imaado oon guriga kuugu imaado gayan caawa, muraad ayaan kaa leeyahay." Marka odaygii wuxuu ku yidhi: "Majliskaygu wuu furan yahay," yacni qol fadhi ah oo iska furan oo raggu ay isaga yimaadaan ayuu u leeyahay odaygu, oo dadku soo booqdaan, odayaasha maarata kale soo booqdaan. Marka wuxuu yidhi: "Maxaan sameeyaa? Ma xidho albaabkayga aniga oo markaa dee aan joogin guriga amba maaragtay dee nasanaya mooyaane. Marka albaabkayga aan xidhana, raggu iguma soo garaacaan albaabka, halkaasay ka laabtaan. Marka adigu igu soo garaac albaabkayga." Wuxuu yidhi marka: "Maxaad rabtaa inaad ii sheegto horta?" Kolkii hore ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Arrin gaar ah ayaan rabaa oon guriga aan kuugu imaado ayaan rabaa aan kugu sheego." Marka wuxuu is yidhi malaa wuxuu isleeyahay lacagta ii kordhiya, wax noocaasuu kaa rabaa. Waaye, bal haddaa albaabkayga waan xidhanaya caawa, laakiin albaabka majliskayga adigu soo garaac, markaad soo garaacdid waan kaa furi doonaa. Markaa saasaynu maaragtay keli ku noqonaynaayo, ragga kale markaan albaabka aan xidho ma soo garaacaan. Waayey, ayuu yidhi inankii. Inankan magaciisa Yaziid ayaa la yidhaahdaa. Markaa waxa uu sameeyey, markaa Yaziid wuxuu sameeyey, ballantii markii lasoo gaadhay wuu qubaystay, wuu isnadiifiyey, waxa uu labistay dhar qurux badan buu xidhay, maxay hayday, aad buu isu hagaajiyey. Kadibna odaygii buu u tegay. Odaygii markuu u tegay, odaygii fadhigii uu soo fadhiisiiyey. "Haye," buu yidhi, "adeer, maxaad iga rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan kaa rabaa inantaada heblaayo ayaan rabaa in aan ku weydiisto oo aad isiisid oo aan guursado." Odaygii wuu qayliyey: "Maxaa tidhi? Ma adigoo qashin quba ah, qashin maxaa la yidhaha, qashin, ninka qashinka qaada maxaa la yidhahdaa, adigoo qashinka qaada oo qashinka naga xaadha oo meeshayda maxay hayday qashinka ka gura, miyaad rabtaa inantayda inaad guursatid? Miyaanad is ogeyn waxaa tahay? Miyaanad is ogeyn, miyaanad ogeyn anigu qofka aan ahay? Sideed inantayda u haweysataa?" Odaygii oo qaylinaya oo inankii argagaxay uu naxsan yahay Yaziid ayaa waxa qayladiisii kusoo baxay oo yimi meesha goobtii wiil odaygu uu dhalay. Kiibaa maqlay, kiibaa yidhi: "Maxaa dhacay? Maxaa la qaylinaysaan?" Wuxuu yidhi: "Gabadheen walaashaabuu rabaa inuu guursado ninkan, isaga oo qashinka ka guba, ka gura meesha scrapka ee aan leeyahay." Yaziid wuu yaabo, wuxuu yidhi: "Oo meeshaad leedahay qashinkaa ka gubaa, soo adigaba shaqadaadii maaha? Businesskii dhammaa iyo ganacsigaagii dhammaa soo ma aha meeshan aad leedahay birahaad ka gurtaa iyo qashinkaad ka gurtaa? Soo biraha qashinkan aad sheegaysaa maaha qashinkaad adigu ka ganacsatid?" Oo odaygii ku yidhi. Kadibna odaygii iyo wiilkiisiiba way cadhoodeen. Wiilkii wuxuu yidhi: "Ma walaashay baad haweysatay adigoo qashin qaada?" Wuu la dagaalamay, wuu la dagaalamay wiilkii, wuu iska celiyey Yaziid. Isla mar ahaantaa odaygii wuxuu ku yidhi wiilkii Yaziid ahaa: "Shaqadaadii way kaaga dhammaatay, mar dambe iima shaqaynaysid, Shaqada bannaanka ayaad ka tahay, wejigaaga inaan mar dambe arkana ma rabo, haddana iga bax. Wiilkiisii markay isdileen, isfeerfeereen ee lakala qabtay, Yaziid gurigii buu ka baxay, shaqadiina saasuu kaga tegay. Wuxuu tegay markaa qolkii yaraa ee raggii uu la deganaa ee la wada raggii ay isla shaqayn jireen. Wuxuu ku yidhi, muu odhan odayga inantiisii baan u fadhiistay oo maxay hayday inantii baa la ii diiday oo shaqadii sababtaasa laiga eriyey, waxaasoo dhan muu sheegin. Waxoogay weysyaro tiilay ninkii Yaziid ahaa, jaakeet bira ayuu xidhay, wuu inkiray arrinta dhan oo halkaasoo maaragtay meelaha badahaba lamuu gelin raggan. Wuxuu ku yidhi, anuu shaqadana waa nacay, odagan iyo shaqadiisa waan ku daalay, marka arrin kale iyo shaqo kale iyo wax kalean qabsanayaa, markaa nimayo shaqada waan ka tegaya, meeshan waan ka guurayaa. Wiilashii la shaqayn jiray waxay ku yidhaahdeen, Allah Yaziidow, adigu haddaad ka tagtid annaguna odaygan ma rabno, maad meel noo furtid adigu, scrap sidan oo kale ah noo fur, kadibna adigaanu kula shaqaynaynaa, adigaanu kusoo wareegaynaa, odaygan waanu iskaga tegaynaa. Markiiba fikradaas ayaa kusoo dhacday markii raggii ay sidaa ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, waaye meel baan furayaa insha Allah, bal idinku odaygan intaan anuu maaragtay soo diyaargaroobayo, aan meel idiinsii furayo, aan maaragtay meel furanayo, usii shaqeeya. Laakiin ogaada, anu haddaan meel furto, anuu qof maaragtay shaqada yacni businesska markaasi amba ganacsiga ku cusub baanahay, mushaharo idiinma awoodee, ma mushaharaa rabtaan mise qeyb ka mid ah faa'iidada ayaa qaadan doontaan? Waxay yidhahdeen, maya maya, qeybta kamida faa'iidadu baanu qaadan doonaayo, dee aad mushahar ahaan noogu sii, laakiin mushahar joogta amba mushahar yacni gooniya kaama rabno. Waaye waxaa ku ogaataan sidaa in dhowrka bilood ee ugu horeysa, malaa ilaa 3 bilood ka ugu horeysa, inaan mushahar idiin awoodahayn inta uu maaragtay shaqadu aynu faa'iido ka helayno, waayo waa meel cusub, inta layna baranaya waqtiga. Haddaba odaygan usii shaqeeya, mushaharkiisa markaa mushaharka qaadataan ii kaalay, aniguna intaasaan meel sii diyaarsanaya. Waayay ayay yidhaahdeen. Saddex nin bay ahaayeen. Yaziid waxa uu tegay meel buu helay cidlo ah, meeshiibuu bilaabay, ile waa nin farsamadan yaqaanee, berihii lasoo tuuray in uu soo xaraysto, hadday tahay mishiino, hadday tahay talaagado, hadday tahay baabuuro, wax walba oo qashin maaragtay noqday oo dee cidina isticmaaleyn oo biro ah, inuu isagu soo xaraysto, scrap ka dhigto, oo birahaasi uu ka ganacsado, oo biraha uu furfuro, uu iibiyo, ayuu ninkani uu shaqa uu ka dhigtay. Kadibna waxaa usoo wareegay saddexdii nin ee dhalinyarada ahaa. Saddexdii nin waxay ahaayeen saddex farsamo yaqaana muddo shaqaysanayay oo odayga la shaqaynayay. Iyaguna shaqadii bay la bilaabeen inankan inay la shaqeeyaan, faa'iido badan ayay heleen. Ninka la yidhaha Yaziidna dee khibrad dheer ayaaba shaqadan uu u leeyahay. Kadibna halkii ayuu ganacsigiisii kasii bilaabmay ninka la yidhaha Yaziid. Ilaahay baa u barakeeyey, maasha Allah, wuxuu noqday nin maalqabeena muddo gaaban. Yaziid lacagtii uu ka helay scrapkaasi waxa uu ku iibsaday hantida maguuraanka ah, yacni guryo, dhulal, cimaarado, kuwiibuu sii kala iibiyey, kuwiibuu qaar dhisay, yacni Ilaahay wixiisii waa u barakeeyey. Kadibna cimaaradihiisii guryo kira ayuu ka dhigay, maxay hayde, guryii buu kireeyey, yacni wuxuu noqday nin maasha Allahya. Kadib waxaa dhacday ninkan oo maalqabeen noqday iyo Yaziid oo cimaarado iibsaday oo cimaaradihiisa kireeya oo scrapkiisii u shaqeeyo oo maasha Allah istaagay oo weynaaday, ayaa maalin maalmaha ka mida waxa u yimi oday waayeel ah oo iyo inantiisa odayga oo gaadhiga ugu jirta, baabuurka ugu jirta. Odaygii wuxuu ku yidhi, adeer, waxaa laygu kaa sheegay inaad tahay nin maaragtay cimaarado leh oo guryo kira ah haysta, maalqabeena, maasha Allah, markaa guri kira ayaan u baahanahay. Markaasuu ku yidhi Yaziid, miyaanad i garanahayn? Markaasuu odaygii yidhi, maya, kuma garanayo. Markaasuu yidhi Yaziid, waxaan ahay ninkii Yaziid ahaa ee inantaada hadda ka hor ku weydiistay ee kuu shaqayn jiray ee aad bannaanka u tuurtay, shaqadiina ka eriday, inantaadiina aad siin weydeed, ka xanaaqday, tidhi adigoo qashin qaada sideed inantayda usoo haweysatay, marka miyaanad garanay? Yaziid baan ahay. Odaygii wuu naxay, Yaziid miyaa tahay?
Haa, Allah, adduunya weeyaan, buu yidhi odaygii. Anigana maanta sabool baan noqday. Meeshii scrapkii maaragtay khasaare ayaa ila soo daristay maaragtay businesskaasi. Kadibna waxa aan iibiyey xitaa gurigaygii, lacagtaydii oo dhan waan khasaaray. Waxalayaal wax hantiya amba wax lacaga maanta ma haysto. Wiilkaygiina wuu guursaday, caruur buu dhalay. Haddana waxa uu sameeyey wiilkaygii shaqo yar ayuu ka shaqeeyaa. Mushaharka shaqadaasi oo xaaskiisa iyo caruurtiisa ka biishado ayuu waxa uu aniga iyo walaashiina uu nagu biiliyaa. Gurigan kiradeen hadda raba inaan kiraysto, wiilkaygaasi ayaa iska soo goynaya lacagtaasi kirada iyo masruufka yaga aniga iyo walaashii. Inantii aad usoo fadhiisatay ee aad i weydiisatay, adeer, waa tan baabuurka ku jirta. Ilaa waagaas cidina may usoo fadhiisan, cidi may guursan, sidaasay ku weynaatay. Yaziid wuu yaabay adduunyadu siday u maaragtay meerta u tahay amba wareegayso, ee kolba qof maanta hantida iyo nolosha iyo nimcada haddaad maanta haysatid, berrina qof walaalka ayaa haysta. Marka inaad ku kibirtid ma aha. Kadibna Yaziid marka uu ka naxay odaygii, wuxuu yidhi: "Adeer, dhegeyso, guriganaan kuu saxeexayaa, gurigan kira kaama rabo, waad ku noolaanaysaa inta aada nooshahay." Marka gurigu maaha gurigu iska siiyey, laakiin wuxuu leeyay kirada ayaan kaa cafiyey ee guriga inta aada nooshahay waad ku noolaan kartaa gurigan, adeer, ha ka warwarin, waa ku kaa. Waraaqii buu kala saxeexdeen. Kadib odaygii xoogay damaca ayaa galay. Wuxuu yidhi: "Adeer, inantaydii berigii aad i weydiisatay waa tan baabuurka ku jirta, weli ilaa waagaa cidimay soo doonane. Haddii aad rabtid inaad guursatid, adeer, waan ku siinayaa." Yaziid adduunya ee wuxuu yidhi: "Adeer, xaas ayaan hadda aan leeyahay, caruurna way ii dhashay, niyadaydana kuma jirto in aan xaas labaad samaysto. Waqti xaadirkan ma rabo inaan reer kale yeesho. Marka adeer, waad mahadsan tahay." Odaygii haye buu yidhi, wuu iska aamusay. In muddo ayay kusii noolaayeen gurigii kirada ahaa ee Yaziid uu lahaa aabbahay amba odaygii iyo inantiisii. Kadibna odaygii ayaa iska geeriyooday. Allah yarxam araaximiin, Allah u naxariista isaga iyo amwaatana wa amwaat almuslimiin jamiican. Kadibna inantii, dabcan inan keligeed guri deganaanaysa ma laha dhaqankaasi dadka muslimiinta iyo khaasatan Carabtu. Marka inantii waxaa kaxaystay walaalkeed, gurigii walaalkeed bay u wareegtay. Yaziidna gurigiisii saasi ayuu ugu soo noqday oo lagaga wada baxay. Kadibna inantii halkaasay walaalkeed ay kula noolayd, Allaha asturo. Laakiin Yaziid reer ayuu yeeshay, caruur ayuu yeeshay, hanti ayuu yeeshay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa kumuu ekaana, Yaziid waxa uu dib u raadiyey aabihii iyo walaalihii. Markuu raadiyey, waxaa loo sheegay markuu reerkoodii u tegay aabihii inuu geeriyooday. Wuxuu yidhi: "Ilaahay ha ka cafiyo aabbahay inuu guriga iga eriyey anoo wiil yar ah, Ilaahay ha ka saamaxo." Walaalihii oo kala bah ay yihiin hooye maarata hooyo kale leh, wuxuu ku yidhi: "Waxa aan rabaa haddii aad Riyaad u baahataan guryo inaa ku leedihiin oo gurigaygu gurigiina yahay, hanti maaragta waxaa rabtaan hantidayda diyaar baan idinla ahay. Wixii aa musaacadad iiga baahataan ama garab iiga baahataan, walaalahayow, anigu diyaar baan idiin ahay," ayuu yidhi. Halkaa markay arrinku uu marayo, waxaa dhacday markaasi in ay qisada ay halkaasi ay ku dhammaatay, sababtoo ah adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Maanta aad waa xadaad haysatid, sidii odaygii taajirka ahaa ee ninkaa yaree fariidka ah ee shaqaysanaya ee farsamo yaqaanka ah ee weliba isku ganacsigiisii kala shaqaysanaya ee isaga shaqaala u ah, uu odaygiis kala weynaaday, inantiisa uu kala weynaaday. Waxaa markaa Ilaahay qadaray inantii inaanay nin kalena calfanin, Yaziidna inuu ka baxay dhibaatadii, inuu arintaasi marmarka qaar dharbaaxada lagugu dharbaaxa way ku baraarujisaa, waxay kuu sameysaa fursad inaad arsaaq kale iyo meel kale oo ka nimco badan aad raadsatid. Haddii maalintaa odaygani aanu eryi lahayn, waxaa laga yaabi lahaa in uu weligii shaqaale uu u ahaado, mushahar yar uu soo xaroodo. Laakiin hadda maanta meel buu furtay isagu businesskii oo kale ah oo scrap ah. Nimco ayaa maaragtay u sugnaatay, sababtoo ah waa qof la dulmiyey, waana qof maaragtay dadaalay.
Waana adduunyada sunnati alxayaati dunya weeyaan in maalinba qof nimcada haysto. Marka kuwa nimcooda ku kibra Alla inagama dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka magan gelaynaa zawaala nicmatih. Ilaahay taasaynu ka magan gelaynaa. Khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba Ilaahay hayna wada siiyo innaga iyo ummadda Islaamka. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kale, waxaan idinkaga tegay fi amaanillah. Istawdactukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'i. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. مركز نور المعرفة لتحفيظ القرآن الكريم waa markas online ah ood ka baran kartaan Qur-aanka Kariimka ah iyo xifdintiisa, higaada, tajwiidka, adkaarta, siiradda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ducooyinka iyo weliba axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markas Nuur Almacrifa litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefanada aad kala xidhiidhi kartaan waxaa ku arkaysaan shaashada. Ka faa'iidaysta fursadan Markas Nuur Almacrifa.